Guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in aan la isugu iman karin goobaha kala duwan ee dadku isugu yimaadaan, iyadoo ay joojiyeen. Waxaana ugu horraynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, milatariga iyo sidoo kale asluubta, kuwaasoo dhammaantoodba u degay bulshada gobolka Togdheer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xubnaha guddida heer gobol ee ka hortagga iyo u diyaargarowga caabuqa coronavirus ee halkan jooga, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii afraad 2020-ka, waxa aanu shirkan jaraa'id u qabannay in aanu dib u update garayno oo aanu dib ugu wacyigelinno dhammaan dadka gobolka Togdheer ee degan, in aan dib u xasuusinno in go'aamadii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga coronavirus 2019 in lagu wacyigelinayo dhammaan dadku inay qodobada sidoodii u fuliyaan, maadaama oo aad ogtihiin shalay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sii daayey inay jiraan laba kiis oo maxay ahatay Somaliland ku soo biiray oo ku saabsan xarunka coronavirus, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayno inuu inaga hayo dhibaatadiisa inaga hayo. Sidaa daraaddeed, si aynu kor ugu qaadno oo aynu isu ilaalinno oo aynu caafimaadka bulshada kor ugu qaadno, waxaa la farayaa dhammaan mujtamaca in ay mamnuuc tahay meelaha la isugu yimaado. Dhammaan xaflad oo dhammi in ay gobolka ka mamnuuc tahay, ha yaraato habase weynaatee. Hudheellada inaan lagu qaban karin wax xafladaa, aroosyo lagu qaban karin, baadhiye lagu samayn karin, xaflado lagu qaban karin, siminaaro lagu qaban karin. Waxaa jirta oo lasoo sheegayaa inay jiraan malcaamado dib u furay malcaamadihii. Ciddii hawshaasi ay ku caddaato waxaa la horkeeni doonaa sharciga. Ciddii ku tala jirtaana waxaan iminkaba u sheegaynaa inay joojiso ilaa iyo muddadii ay loo qabtay ee guddida heer qaran ay qabatay. Sidoo kale waxaa mujtamaca aan ku wargelinaynaa inay u dhega nuglaadaan awaamiirta iyo talooyinka iyo wacyigelinta loo soo sheegayo, in nadaafadda kor loo qaado, oo waxa weeyaan nadaafadda cid kastaaba kor u qaado, oo qoyska laga bilaabo, oo guriga laga bilaabo, oo meheradda lagu xigsiiyo, oo magaalada lagu xigsiiyo. In loo dhega nuglaado dadka hawshaa ku jira, hadday ciidanka booliiska tahay iyo hadday tahay howlwadeennada caafimaadka iyo hadday tahay howlwadeennada sanitationka iyo nadaafaddaba ka shaqaynaya. Waxaa jira oo aanu soo ogaanay inay jiraan dad xoolaha qala oo ku qala meel aan munaasib ahayn oo aan ahayn slaughter house-kii ama xaruntii loogu talagalay xoolaha in lagu qalo, meel aan ahayn dad ku qala. Dadkaa waanu u digaynaa. Laga bilaabo maalinkaa maantaan halkaa ka hadlayno, ciddii lagu qabto iyadoo meel aan ahayn meeshii loogu talagalay xoolaha ku qalaysa, inagoo og xaaladda caafimaad iyo xaaladda diyaargarow aynu ku jiro, ninka maanta waxa weeyaan bannaanka wax ku qalaya waa nin ugu talagalay inuu ummadda sadheeyo. Sidaa daraaddeed iyagana waxaan la socodsiinaa wixii maanta ka bilaabma ciddii laga qabto in tallaabo sharciga laga qaadi doono, ciidanka booliiskuna gacanta ku dhigi doonaan, sharcigana la horkeeni doono. Cid kasta waxaan u sheegaynaa inay xoolaha geeyaan oo ay ku qalaan, ama adhi ha ahaado, ama geel ha ahaado, ama loo ha ahaado, ama allabare ha ahaado, ama siyaaro ha ahaado, ama walqal ha ahaade, in slaughter houseka lagu soo qalo, halkaa lagu soo qalo ayaan iyadana u sheegaynaa. Waxa weeyaan dad islaama baynu nahay, waan ka ducaysanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga baalmariyo xanuunadaa soconaya. Innagana waxaa laynaga rabaa, warde waxaa la yidhi aan ku badbaadiya meel baydhsan isdhig, inaynu maaragtay inaguna ka dadaallo oo waxa weeyaan aynu u dhega nuglaano fariimaha caafimaad ee guddiyada heer gobol iyo heer qaran ay soo jeedinayaan. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii islaama ee iyo waxa weeyaan kale ummadda ah ee xanuunkaasi hayana, Ilaahay waxaan uga baryay inuu saxaabo malaa'igeed mariyo, innagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga najeeyo. Aad iyo aad waan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ya masaajidada ilaa iyo hadda lama soo saarin amar la odhanayo masaajid la isuguma iman karo, laakiin dee caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Waa muhiim in waqtiyadii salaada masaajidka dee jamaca la oogayey in lasoo gaabiyo, oo haddii waqtiga la dheereynayey lasoo gaabiyo, haddii inta eedaanka iyo salaada u dhexaysay la dheereynayey lasoo gaabiyo, Haddii qiraa'adda lafteeda maaragtay marka jamaca lagu jiro la dheerayn jiray in la soo gaabiyo, innaga oo ka taxadirayno oon is ilaalin ee arrintu aanay ahayn dee arrin cibaadada iyo diinta iyo masaajidada khusaysa aan ahayn, ay tahay arrin caafimaad.
Ilaa iminka gobolka Togdheer hal ruux baa la sheegay inuu xanuunkan qabo. Maxaad qorshayseen? Meelo lagu karantiimeeyo xanuunkan ma qorshayseen?
Insha Allahu su-aalaha ku saabsan caafimaadka waxaa ka jawaabi doona, haddii Allah awoodda loo galo, madaxda caafimaadka. Ninkaa la sheegay waxaan rajaynaynaa subaxan saaka inuu yahayba nin caafimaad qaba ayaan anagu maaragtay filaynaa, ama warbixinta baanu ku haynaa inuu yahay nin caafimaaday, laakiin waktigii la qaaday muxuu ahaa dee dhiiggiisa waa laga yaabaa in xanuunkaasi jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la wada socoteen, cudurkani dee iminka 3 bilood, bishii afraad baa maanta inoo bilaabantay. Adduunyadoo dhan buu ka jiraa. Wuxuu ka soo bilowday magaalada Wuhan, gobolka Hubei, China, December dabayaaqadeedii. Wuu soo tallaabay Yurub ilaa uu adduunyada hay-adda caafimaadka adduunka ay ku dhawaaqday inuu yahay cudur ku habsaday adduunyadoo dhan oo loo wada diyaar garoobo. Wasaaradda caafimaadku maalintaa wixii ka dambeeyey bishii January bartamaheedii waxay samaysay heegan la geliyo xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka si loogu diyaar garoobo ka hortagiisa iyo wax ka qabashadiisa. Markaa heegankii waxay o dhan way jireen. Iminkana waa tii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu shalay iclaamiyey in laba qof laga helay Somaliland, mid Berbera laga helay iyo mid Burco laga helay. Marka marxaladdii hore ee ka hortagga way soo dhaaftay. Marka waxay noqonaysaa in loo diyaar garoobo wax ka qabashada cudurka. Marka aynu ka nimaadno marka xarunta dhexe gobolka, waxaynu iminka diyaarinay xaruntii haddii dad buka ay yimaadaan lagu daryeeli lahaa, shaqaalihii la daryeeli lahaa waa la diyaariyey. Halkii lagala soo hadli lahaa qofka haddii uu qof xanuun dareemo, lambarka telefoonka ee lagala soo hadlayo xarunta heeganka cusbitalka ku taalla 713322 weeyaan. Marka qofkii calaamado isku dareema ma aha inuu mar walba xarunta caafimaadka kusoo cararo. Heegankaasuu la soo hadlayaa, heegankaasaa tala siinaya. Dadka badankooduna gurigay iska joogayaan. Qofkii calaamadaha dareema waa inuu gurigiisa isku hayo, waayo inta aad soo soconayso intaas oo qof baa laga yaaba inaad soo qaadsiiso. Haddii laga maarmi waayo, markaa talooyinka wasaaradda caafimaadka qofka heeganka ku jira ayaa qofkaa soo tallaabin doona. Xarunta halkan laga diyaariyey baa la keenayaa. Laakiin inta aan idiin sheegayo caafimaad ahaan waxa weeyaan dadka in ka badan 80% ilaa 90% in guriga ay ku dawoobayaan ama ay joogayaan guriga si ay cudurka isaga ilaaliyaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii markaa dee aad su-aalo dheeraada haysaana.
Magacaygu waa Shaakir Cabdi Axmed, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Maadaama aanay jirin wasaaradda caafimaadka shalay waxay sheegtay laba qof laga helay xanuunka, midna waxaa Berbera, midna Burco. Burco maadaama aanay lahayn xanuun lagu karantiimeeyo dadka cudurkaasi soo rido, qofkii qabay sidee loo karantiimeeyo ama qaab noocee loo karantiimeyn?
Horta aan ku kala saaro karantiimo iyo daweyn baa jira. Karantiimo waa qof macnihii ka yimi meel cudur qaba ama iska yara shakiyey oo laakiin caafimaad qaba. Qofka 14 cisho waa in la hayo markaa ilaa inta calaamad ama wax ku soo baxayaan. Marka karantiimadu ma aha qof buka ee waa qof caafimaad qaba oo aad doonayso inaad dadka ka ilaaliso. Hordhacaygii baan ku sheegay, qofka buka maanta Burco waa u diyaar meeshii la dhigi lahaa iyo shaqaalihii lagu daweyn lahaa iyo dawadii wixii markaa uu daryeel u baahnaa waa loo diyaariyey. Waana aniga idiin sheegay oo lambarka telefoonka 713322 ayaa lagala soo hadlaya.
Agaasime, adoo mahadsan, magacaygu waa Xabiib Ciide, waxaa ka socda telefishinka. Dadka xanuunkan Ilaahay weyn uga keenay haddii laga helo ama isku dareemo, maxaa shaybaadhaa haysataa ku ogaan kartaa qofka inuu xanuunka qabo?
Cudurka waa ogtihiin oo dee uu cusub yahay. Shaybaadhkiisu maalin walba wuu isbedelaa, maalin walba tadawur buu sameeyaa. Laba nooc baynu inagu haysanaa shaybaadhka. Mid iminka halkan lagu qaadi karayo oo ku siin karaya hilaad aan kuu sheegi karin cudurka laftiisii, laakiin aad kuugu dhaweynaya meesha. Marka waxaa jira shaybaadh kaloo WHO du leedahay oo dibadda aynu dirno oo kii imikaba soo caddeeyey dadka ah oo 3-4 cisho gudahood ku soo caddaynaya qofkii. Marka halkan waxaa lagu sheegi karaa qofka aad loogu malaynayo iyo ka aan loo malaynayn. Marka labadaa baadhitaan baynu inagu haysanaa ilaa imika.
Hal su-aal baan weydiinayaa, waxaan weydiinayaa saraakiisha caafimaadka goobta ku sugan. Waxaa jirtay labadan qof ee shalay wasaaradda caafimaadka bayaamisay in xanuunka laga helay, midka Burco ku sugnaa. Waxaa jirta in dhowr cisho u dambeysay uu suuqa ku jiray.
Ninkaasi wuxuu la kulmay ama qofka xanuunka layidhi wuu qabaa dad kala duwan buu la kulmay oo uu la macaamilay. Maxaa idinka meel yaalla dadkii kala duwanaa ee ninkaasi la kulmay intii
Waa sax, waa su-aal fiican oo aada u muhiima weliba. Maalintii qofkaas wasaaradda caafimaadka loo soo sheegay ilaa iminka waxaa ka warhayay koox caafimaad oo guriga ku daryeelaysay oo la socotay. Marka iminka lasoo xaqiijiyo, waxa kooxdiibaa ayaa dabagalka ku jirta, wixii uu dad la kulmay iyo wixii ay sarkeen inta la helo waxaa la soconaysa xarunta wasaaradda caafimaadka. Dadkaa badankooda meel baa lagu hayn doonaa karantiimada aan idiin sheegayey ilaa intay soo caddaanayso. Dadkii isaga ugu dhadhowaa ee dee ehelkiisa ahaana haddii loo baahdo iyaga waa la baadhi doonaa oo calaamadii waxaa lagu arko inta ka horreysa, laakiin karantiinkay ku jirayaan. Marka labadaa xaaladoodba way u bannaan tahay dadka intii la garto in la karantiimeeyo. Dadka isaga usii dhadhowaana ee ama dee ehelkiisii ugu dhowa ahaa ama dadkii uu la macaamilayay shaqaale caafimaad ahaa, kuwaana baadhitaan baa iyaga marxaladda labaad u diyaara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa Dhakhtar Bashiir baa soo gebagabeeyey. Anigu kelmad keliya un baan ku dari lahaa oo muhiima oo aan jecelahay inay mujtamac oo dhan gaadho. Waxa weeye in gaaladu waxay tidhaahdaa "Prevention is better than cure", carabtuna waxay tidhaahdaa "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj". Marka xanuunkani waa xanuun haddii aynu caafimaadkeenna iyo sixadeenna iyo aynu hagaajinno iyo sanitationkeenna aynu 90% ka badbaadi karno. Marka ka hortaguna ama wiqaayaduna wax maaha lacag ku baxaysa ama budget u baahan sida daweynta oo kale. Marka waxa aan ka dalbanayaa ama u sheegayaa mujtamaca reer Somaliland in wixii simpleka ahaa ee basiidka ahaa ee lagaga hortegayey oo aan waxna wax yacni energy u baahanayn inay ku dadaalaan. Haddii qofku hindhiso, inuu matalan maro qaato ama soft qaato ama suxulka saaro, in la kala fogaado haddii meel la wada joogo 1 meter la kala fogaado, in caafimaadka iyo sixada iyo wasakhda iyo la iska hagaajiyo. Marka taasaa ka muhiimsan in qofkii la daweeyo, waayo haddii taa la hagaajiyo dee qof xanuunkii qaba isku arki mayno, markaa dawaba uma baahnaanayno. Aadna waad mahadsantihiin.
Saad sheegteen, imika ninkii xanuunkii la shaaciyey inuu qabo xanuunkii Burco jooga, waxay imika tirahdeen uu ladnaaday. Siyaabaha ku ogaan karteen in ninku ladnaaday isagoo imika bulshadii si toos ugu dhex jiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qofku marka xanuunka ku dhaco, 80% waxaa laga yaabaa inuu xanuunkii uu sidaa ku dhaafo, sida durayga oo kale uu saa ku bogsado. Marka ninkan waa nin bogsaday, dee calaamadihii ma laha xanuunku lahaa, dee qufac ma laha, fever ma laha, xumad ma laha, oo ma qufacayo oo naqas kuma dhegayo, wixii wuu soo dhaafay. Iminka waa nin caafimaad qaba oo ladan. Kuwaasunbaa u baahan in dee la baadho iyaguna, waayo dadkii una noolaa iyo dadkii uu soo maray iyo waxaas oo dhan ayaa muhiima in la eego oo la baadho iyagana ya.
Dadkan ogagto dad danyar u badan yihiin. Mas'uuliyiin wasaaradda caafimaadka tahay kamidana hogaanka guddiga kahortagga corona ee gobolka, dadkaa danyartaa badankooda haddii qorshaha Ilaahay naguma keeno, ma u diyaarsan, ma u qorshaysan tahay waxyaabihii lagaga hortegayey xanuunka corona?
Horta taa hore inuga hadalnay, horaa looga hadlay. Taas waa doorkii wasaaradda caafimaadka, waana ku tala jirnaa. Marka haddee diyaar baan, markasta diyaar baan nahay.
Kolley waxaa isugu keen muxuu ahaa arrimihii ugu muhiimka ahaa. Waxaa ka hadlay qaybta caafimaadka, isku duwihii amba dee ciddii aqoon u lahayd xagga caafimaadka. Barasaabkuna wuxuu dee ka hadlayba wixii aynu ka hadli lahayn yuu dhammaanteed ka hadlay. Ujeeddada weynaynu halkan u nimidna waxa weeye dadkeennii inaynu wacyi gelinno, aynu u sheegno sida ugu wanaagsan ee arrinkani lagaga badbaadi karo amba lagaga hortegi karo. Fariin kolley waa intaasa inoogu filan. Annagu ciidan ahaan, boliis ahaan, awaamirta laga soo saaray halkan amba horeba loo soo saaray Sidii hore baanu u sheegnay, waxaanu ka qaadan doonaa roolka nagaga aadan, insha Allahu bismillaahi kariim. Cid kasta oo u hoggaansami weydana tallaabada sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa ee ka dhaga adeegta awaamirta halkan ka soo baxday iyo kuwii hore looga soo saaray guddida qarankuba soo saartay. Tallaabaanu ka qaadi doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Saacaddaa laga bilaabana meel furnaan kartaana ma jirto oo la isugu iman karo. Kubadihii waanu joojinay meelihii lagu cayaarayey, meelaha muxuu ahaa fiidiyoodya laga furay waanu joojinay, meelaha haddii Alla ku roon yahay iskuulla si qaldan loo habeenkii loo dhigaa jira, iyagana amaamir iyo amar baanu ka bixinay, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa inaanu roolka ugu weyn ka qaadan doono hawshan aynu gacanta ku hayno ee ku saabsan caafimaadkeena guud gobol ahaan. Taa kale waxaan idin odhan lahaa, qoladiina saxaafadda aad iyo aad baad u mahadsantihiin oon idin mahad baan idin mahad celinayaa boliis ahaan. Waxaan idin leeyahay wacyigelinta ugu weyn inaad ka qaadataan baan idiin soo jeedinayaa, sababtoo ah waxa weeye saxaafaddu waxay rool weyn ka qaadataa wacyigelinta bulshada oo aad baa dee loo daawadaa. Marka waxaan idin leeyahay idinkuna roolkiina ka qaata, insha Allahu bismillahi kariim. Intaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacaygu waa Axmed Kaafi, waxaan ka socdaa Bulsha TV. Laba su-aalood baan jecel inaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Guddida kahortagga waxay tidhi goobaha lagu qaylo waa la mamnuucay, ilaa haddana Burco goobihii sidii bay isaga furan yihiin marfishyadii. Su-aasha labaad waxaa odhanaysaa, waxaad tidhi meel furnaan kartaa ma jirto, magaalada ma bandubaad geliseen?
Ka hadli mayno magaalada in la xidhxidho iyo meeradaa ka hadli mayno. Waa inta la sheegay ee laisugu sheegay, iskuullada laga hadlayaa, malcaamadaha laga hadlayaa, meelaha kubadaha lagu ciyaaro laga hadlayaa, hudheelada iyo xalfadaha lagu qabi jiraa laga hadlayaa. Waa taa. Tan kale laga hadli maayo, magaalada furan laga hadli maayo. Su-aasha ta kale jawaabteeda waxay noqonaysaa isbeddel baa yimid. Iminka saxaafadda waxaanu qabanay waa isbeddel wey. Isbeddelkaasaanu la socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Horena waanu uga qabanay meelo badan, laakiin halkeedii maanu gaadhsiin haddeerse, laakiin waxaan soo ku tala gashanahay inaanu halkeedii gaadhsiino. Labadii su-aalood bas saasaan uga jawaab. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ya maya, beelada kuma jirto in la xidho, kuma jirto, dharada ku jirto. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, bahda saxaafadda, caafimaadka gobolka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga nabadgeliyo xanuunkaa meeraya ee waddanka ku faafay, caalamka ku faafay ee ka qaylisiiyey. Ilaahay baynu ku baryaynaa in Ilaahay inaga badbaadiyo. Intaa markaan dhaafo, sidii raggii hore ee iga horreeyey ay u hadleen ayuu anigana hadalkaygu daaran yahay. Waxaynu ka dadaalaynaa caafimaad ahaan in caafimaadkani uu noqdo mid dee si qaldan inoogu faafa oo taxadar laga sameeyo waa inuu noqdo. Sidaasaynu ka dadaalaynaa. Waxyaabaha mamnuuca laga dhigay ee ah sii daynta in la sii daayo goobihii waxbarashada, in la sii daayo goobaha had iyo jeer mafrishada lagu qayilo, in la sii daayo meelaha la isugu yimaado ee calaamadsan, waxyaabahaasoo dhan baanu bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay ku dhaqmaan waxyaabaha la soo tabiyey, inay ku dhaqmaan baanu ka codsanaynaa. Waa ku amraynaa, waa ka codsanaynaa. Cidda u hoggaansami weydana, sidii taliyaa balaysku sheegay, waxaannu ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dad islaama baynu nahay, waxaa loo baahan yahay inaynu u hoggaansanaanno sharciga, waxaa loo baahan yahay inaynu u hoggaansanaanno badbaadada. Ilaahay baa badbaadahaye, aynu ku tala jirro inaynu nafteenna ku badbaadinno. Waxaynu arkaynay caalamka meelo markay xaroon waayeen libaaxyo lagu soo daayay iyo shabeello. Innagu yaynaan sidii noqonin. Awaamiirta aan u hoggaansanaanno, aan qaadanno. Qof walowba naftaada iyo gurigaaga iyo ubadkaaga badbaadi, iyo saaxiibbadaa iyo walaaladaa, qof walowba badbaadi. Ilaahay baynu ka baryaynaa, Allaynu ku tiirsannahay, laakiin qof walowba taxadir samee. Ninka samayn waaya ee lagu qabto isaga oo waxyaabihii la reebay ku dhaqmayana, sharcigaa la horgeeni doonaa. Wasalaamu.
Maya, waxa weeye maxaabiista intii waxaanay soo kordheenba, maxbuuska maxkamaddu ay soo xukumayso waxaa la soo mariyaa goobaha caafimaadka ayaa la soo mariyaa. Waaranka ama rumaan ha noqdo, garsugo ha noqdo ama xukun ha noqdee, waaranka naloogu keenaya annaga xabsi ahaan waxaa ku lifaaqan warqaddii caafimaadka ee baadhitaankiisa. Haddii aanu warqaddaa baadhitaanka wadanin maba qabanno. Sidaasay annaga ayaa hawsha nagu soo gaadhaa. Aadna waa mahadsantii.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.